Waxaa maalintii labaad si habsame leh u socdaa imtixaanka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waana semisterkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2020, 2021. Ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa tiradoodu dhan tahay 600 oo arday oo bartay shan kuliyadood oo kala duwan. Siciid Maxamed Xasan oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo iyo Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxa imtixaanka jaamacadda, ayaa ka warbixiyey qaabka oo imtixaanku u socdo.
Fall semesterka ama semester dayreedka, kaldayreedka ee sanadka sanad jaamacadeedka 2020, 2021, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis, wuxuu imtixaankaasi noo bilowday maalintii Sabtida ahayd oo ku beernayd 9-kii bisha January 2021. Maalintii labaad ayuu jaamacadda si habsami leh uga socdaa xarunta weyn ee Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Gaalkacyo. Imtixaanka runtii waxaa ka qayb qaadanaya Jaamacadda Bariga Africa ee faraca Gaalkacyo haddeer u fadhiya 600 oo arday oo isugu jira arday diploma iyo bachelor ama degree bachelorka ka baxahaya. Kuliyadaha waxay kala galaan labada xili ee kalka subixii ah iyo galabtii. Runtii imtixaanku si guul u socdaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa 17-ka bisha inuu socdo, guulna uu noogu soo afmeermo. Ardayda si wanaagsan oo habsami leh ayay u qaadanayaan kaararkii imtixaanka, u gelayaan, usoo xaadirayaan imtixaankooda. Semesterkana insha Allah, Ilahay mahadii subxana watacaala, wuxuu ahaa semester wanaagsan marka loo fiiriyo sanadkii hore oo duruufo wax badan ay waxbarashada wadanka guud ahaan iyo dunida ay soo food saartay oo ka dhalatay cudurka COVID-19. Sanadkani wuxuu noo ahaa sanad wanaagsan buu ku bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu wanaaggaas inoogu dhammeeyo.
Kuliyadaha imtixaanka u bilowday waa jaamacadda ka baxa waa shan kuliyadood. Tirada ardayda imtixaanka u fadhidana waa 600 oo arday oo iskugu jidha diploma iyo degree. Waxay imtixaanku u kala galaan laba xilli. Xilliga subaxii ah waxaa gala laba kuliyadood, kuliyadda shareecada iyo darsaadka Islaamka iyo kuliyadda information technology ee computer science. Galabkii dambe oo galabkii ah waxaa gala sidoo kale saddex kuliyadood, kuliyadda social science and economics oo u kala baxda Department of Community Development, Department of Public Administration, Department of Economics, iyo kuliyadda combyuutarka, kuliyadda BBA da aan dhehe, iyo kuliyadda health science oo u kala baxda shan department: nursing, nutrition, medical lab, public administration, public health aan dhehe halkaas, iyo clinical officer. Dhammaan waxaan u rajeynayaa ardada guul in imtixaanku ugu dhammaado.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u bilowday ayaa dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan qaabku imtixaanku ugu socdo.
Sana dugsiyeedkii 2020-ka, 2021-da imtixaanku wuxuu noo socdaa maalintiisa labaad. Waxaana rajaynaynaa min bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa sida ugu wanaagsan oo ugu habboon iyo sidii loogu talagalay inuu ku dhammaado, iyadoo Ilaahay aan kaalmadiisa aan weydiisanayno.
Tigayga waa computer science. Waxaan ahay gudoomiyaha kuliyadda IT-ga. Maasha Allah, waxaa inoo bilowday imtixaankii semesterka dhammaadkiisa ahaa. Imtixaanku waa maalintii labaad oo inoo socday. Dhammaan macalimiinta, hogaanka jaamacadda ee ugu horeyso deanka jaamacadda iyo gudoomiyaasha, sida gudoomiyaha jaamacadda guud, dhammaan maasha Allah, wuxuu imtixaanku inoogu socdaa si qurux badan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.